رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xog Kororsi, gaar ahaana qaybtiisa oo koobidda iyo gorfaynta buwaagta aynu ku faalayn jirnay buwaagta kala duwan. Maanta waxaynu faalayn doonaa buugga la yidhaahdo Obstacles is the Way. Buugga waxaa soo saaray Ryan Holiday oo ahaa qoraa muddo fara badan wax qorayay, buwaag kala duwan oo kalena qoraagu uu soo saaray. Waqtigii collegeka uu dhiganayay ka tegay baa la yidhaahdaa. Wixii ka dambeeyey wuxuu bilaabay qoraalka oo hibadiisa ahayd. Wuxuuna wax ku qori jiray New York Observer iyo Guardianka iyo shabakadaha caalamka ugu waaweyn buu qaarkoodna maamulo ka soo noqday iyo tifaftiro guud iyo waxyaabaha lamidkaa. Waxay saaxiibo dhow ahayeen, akhriska iyo qoraalkan iska kaashan jireen ninkii la odhan jiray Robert Greene oo soo saaray buugga la yidhahdo 48 Law of Power. Qoraagana saaxiibo dhow oo inta badan iscaawiya ayay ahaayeen. Buugga la yidhaahdo Obstacles is the Way wuxuu kaga warramayaa caqabadaha jira qofka hadduu doonayo inuu horumar gaadho iyo haddii uu doonayo qofku inuu wax xaqiijiyaba. Caqabadaha jira noloshana waa wada caqabad, caqabaduna kama dhammaato meel kastoo aaday joogto. Marka caqabadaas ayuuba ku faaleynayaa. Saddex qodobo waaweyna qoraagu ka eegaya. Saddexda qodob baan si guud markaa u dulmari doonaa. Qodobka koowaad waxay tahay caqabadaha jira ama yanihii qofka dhacaya ee qofku ku imanayo, sidee buu caqabadaha qofku u arkaa ama sidee buu qofku markaa aragti ahaan u arkaa? Qoraagu waxau leeyahay markay caqabadi dhacdo dadku qaabo kala duwan bay u arkaan. Qaar baa ka naxa, qaar baa isdiiba, qaar baa joogsada, qaar baa horumar ka sii gaadha, qaar baa dhiirigelin ka sii hela, qaar baa caqabadii jirtay fursad u bedela. Ay kala duwan yihiin. Marka qoraagu wuxuu leeyahay dadku qaabkay u arkayaan way kala duwan yihiin. Ad waxaa isku daydaa markaa caqabad markay timaado inaad dareenada dejiso, inaad isku daydo inaad yanihii wax badan aanad waqti iskaga luminin caqabadan jirta, laakiin xalkeeda aad isku daydo markaa inaad gaadho. Iyo hadday noqoto marka inaad diyaar u ahaato marka hore oo isku daydo inaad diyaar u noqoto. Caqabad kasta way iman kartaa, shayga inaad gaadhayso caqabadaha imanaya, caqabadaha u diyaar garow inta aanad gaadhin ka hor. Sidoo kale waqti ha iskaga luminin caqabadahan jira inaad markaa adigu aad daba gashay, laakiin xalkeeda keeno, iska dhaaf. Markaa qoraagu waxaa kale uu leeyahay yoolka aad leedahay iyo waxaad sii wadato, yani hore u sii soco oo sii gaadho shayga, sii dhexgal, si markaa aan caqabadan kugu noqon mid kaloo iyada shayga kaa joojisa. Su-aasha labaad qoraagu wuxuu isweydiinaya uu leeyahay caqabadii timiday jawaab celinta ama response-ka qof ka sameynaya noocay noqonaysaa? Dadku qaabo kala duwan bay marka ay caqabad timaado uga falceliyaan. Falcelinta waa lagu kala duwan yahay, qofba dhinaca markaa ka istaagaa. Qoraagu wuxuuna leeyahay markay caqabad timaado waxaad degdeg u bilowdaa inaad ka falceliso oo aad isku daydo inaad hore u gaadho xalkeedii. Lambar 2, caqabadaa timiday u adkayso. Waxaa isku daydaa caqabadaa jirta in ayna adi keli kugu ahayn, laakiin ay jirto wax kastoo markaa la sameynaya caqabadihii. Caqabada u adkayso oo u samir, hana isku daya markaa inaad shaygaasi yanihii uu nugeyl kugu keeno ama inaad u nuglaato caqabadaa timiday. Qodob kale ku xiga wuxuu leeyahay shayga ay naftaada kuu sheegaysa ee feedback kuu soo celinaysa naftaada iyo dadka kaleba, iyagana dhegeyso oo u dhug yeelo. Waxaa isku daydaa markaa inaad iyaga laftooda arrintaas inaad u dhug yeelato. Qoraag waxaa kaloo leeyahay hawshaada sii qabso oo sii wado, caqabadaha jirina waxbay adigina kaa joojinin. Qoraagu waxaa kaloo eegayaa qayb saddexaad oo aada ugu eegayaa qaybta la yidhaahdo qof markay caqabadii timaado ay jirto naftiisa ama yanihii qaybtan hoose ee qofka ee yanihii niyadiisa iyo laabtiisa qofka maxaa ka guuxaya ama maxaa ku jira ama qofka muxuu tabanaya ama siduu yahay. Dadku way kala duwan yihiin taa lafteeda oo isku wada mid maaha, qofba siba markaa u arkaa. Qoraagu wuxuuna leeyahay jeclow oo waxaa isku daydaa markaa shayga caqabada inaad xalkeedii keento, inaad jeclaato isku day, niyadaadana isdeji oo wax werwara iyo wax buuqa iyo wax stress oo inta badan markaa filawaa kuu keenayana ku noqon, laakiin isdeji. Waxaa isku daydaa markaa inaad xalka si fudud aad ku keeni karto. Waxaa kaloo isku daydaa inaad yanihii mar labaad shaygaasi aad isku daydo oo shayga caqabada kaaga imanayna aad xaliso, halka uu ka yimidna markaa aad si fiican u eegto adigoo baadhaya dhinacyo kala duwanna ka eegaya. Qoraag waxaa kaloo leeyahay caqabadaa jirta ee ku timiday waxaad u bedeshaa fursad ama chance aad kaga faa'iidaysan karto waxyaaba badan oo kaa dayacmay inaad markaa u bedesho isku day. Caqabaduhu marka ay jiraanna qofka qaybtiisan hoose ee laabtiisa waxbaa ka dhex guuxaya, waxa le waa markii kugu dambeysay, Yani waxba shayga ma gaari kartid. Yani shay baa markaa halkan hoosta kaga jira, sidoo qoraagu tilmaamayo, laabtiisan ka guuxaya. Shayga markaa iska go, yani isku day markaa qoraagu inaad shayga yani intaad istajiso aad xal ka gaadho. Markaa si guud, Obstacles is the Way buu kala dhahdo. Caqabad baa jirta ama caqabaduhu qof kastoo meel gaadhayo horumar socda caqabad baa hortaagan. Buugga magaciisa guud yahay intaas ayuu ku kooban yahay. Anaa waxaan jeclahay markaa intaas inaan kusoo koobo. Intaan buug kala mid ku kulmi doono, waxaan kaga tegay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Adoo suuqiyo sayla joogiyo, adoo subixii salaadaha hore sariirta hurdada siru jiifoon weli sara kicin, saqda dhexe iyo duhur saafiya saacadoo idil, sarif lacageedoo ku saacido oon ku siri haynsamow, Boodhari hayse seegina. Ya salaam, Boodhari Money Exchange.